Somalilan waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka. Waxaanu khilaafkaasi salka ku hayaa doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada furista ururada siyaasadda, hadba tii soo horreyn lahayd, kuwaasoo ku beegan dabayaaqada sanadkani 2022. Tan iyo markii xisbiyada mucaaradka Somalilan ay 9-kii bishii Juun banaanbaxyo ka dhigeen magaalada Hargeysa, taasoo sababtay in laga xidho labada xisbi mucaarad mas-uuliyiin sarsare, inkastoo maalintii shalay lasoo daayey dhammaantoodba. Maanta ayaa qasriga madaxtooyada Somalilan kulankii ugu horreeyey tan iyo markii uu dhacay banaanbaxaasi waxaa si foolka foolo isu soo hor fadhiistay madaxweynaha Somalilan iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan guddi isxilqaantay iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha guurtida Somalilan. Inkastoo loo ballamay Salaasada toddobaadka dambe kulan labaad, haddana waxaa halkaasi ka hadlay xukuumadda, guddida isxilqaantay iyo golaha guurtida iyo weliba hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka.
Maanta haddii aanay isugu yeedhay, maanta anaa iska lehoo isugu kiin yeedhay. Mar haddii ay iyagii hawshii inaga yar gaabiyeen saddexdii xisbi, anigaa markaa roorka doordoorkaa qaatayoo idhi bal horta furitaanka aan anigu meesha isugu kiin yeedho, anaa codsaday. Guddoomiyeyaal, madaxweynahana guddoomiyahan hadda le, guddoomiyayaal, furitaan iyo uun haynoo ahaa haydiin ahaato wakti qabsada, ciiddii bayna haysa. Ilaahay qalbigeenna iyo caloosheenaba haysu furo, dee Ilaahay khayra ka dhigo. Welwel dambena naga ilaasha axsaabta saddexdiina xisbi. Waanu baqaynaayoo had iyo jeer waa baqaynaa. Welwel dambena naga ilaasha, ku dhamaysta fadhi iyo walaaltinimadiina.
Ee samaha iyo danta dalkeenna ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muxuu ahaa uu inoo wanaajiyo. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay bulshada reer Somaliland waa bulsho soo daashay. Xalayta waxay ka mid ahay habeenadii ay farxadda ku seexdeen markii ay ogaadeen in rajo iyo in laysu imanayo iyo in laysa saamaxay. Haddii Alla yidhahdo maantana dee waa duco iyo isa soo dhoweyn.
Haddii aan nahay duqayda, dantayada koobaad waxay ahayd taa maanta miiska loo fadhiyo. Aad iyo aad baan igu bogaadinaynaa dhinacyadiina hawshu ka dhexaysay.
In aydun ahaataan rag wixii hore ka soo guura oo arrinka dhulka dhiga.
Waxaan runtii u mahadnaqayaa dee dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee sida mudakarka ah u hadlay dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan idin xaqiijinayaa uun dhammaanteen dee hoy kale ma lihiine iyo qaran kale midna ma lihiine, Somaliland baynu leenahay. Midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda, nabadeeda iyo xasiloonideedu wadahadalka diyaar baanu nahay, waan ku celinayaa. Wax kastoo Somaliland ku heshiin karto oo ay kaga bixi karto murankaa siyaasiga ah diyaar baanu u nahay, diyaar. Xaaji Saleebaan in lagu hogaamiyaanu diyaar u nahay. Sidaa wixii lagu taliyo aanu ku qaadanno baanu diyaar u nahay.
Madaxweynaha ciddu soo kaxaysanayo guurta inoo ahaato, ballanta inoo qabta, ayna wixiina wada hagaajisano, hareera iska taagno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan la qabaa in ciddii soo qaban qaabisay kulankan oo guddoomiyaha guurta ugu horeeya oo yidhi anaa codsaday, madaxweynuhu gogasha dhigay iyo odayaashii ina dhex galay ee anana noo yeedhay, idinkana idiin yimi, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin kulankan. Waanu leenahay oo codsanaynaa oo ku celcelinaynaa, odayaalow nagu dhex jooga, nala arka, nala eega, haddaanu qaldanahayna qabta, hadday qolada xukuumaddu qaldan yihiin ee madaxweynuhu hogaaminaya iyo xisbigiisu qabta.
Halkan qodobadaynu ku gaarnay ballanteennii saakaaynu ku nimidna, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa inay wixii aanu shalay goosanaa ay inoo wada hirgaleen. Odayaasha intaa badan isku xilsaareen, cidba qolo walba waaninaya baan malanaya, saylatay dhan walba u kaadiya lahaa, way ku mahadsan yihiin iyagana. Maanta dee jasaakum Allah khayr, hawshii waa gudateen, waa odayaal iyo xeerkood. Guddoomiyaha guurtida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ilaa maalmahan dee arrintana miisaan weyn ku lahaa, oday weyne ah, isagana hurdada loo diid iyo nasasho oo kolba waa lasoo kicinaya.
Khilaafkan u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa mid kastaaba dhinaciisa waxa uu deliishanaya qodobo sharci.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.